Culimada inta badan waxaa la yidhahdaa farqe iyo qaybo qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qaybna waxaa la yidhahdaa ictisaam, qaybna waxaa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu waa u dhexeeya intaasba? Aad iyo aad baad u mahadsantay sheekh, iga raali noqda haddii su-aaluhuna idinku yaraa kullaadeen.
Marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray, waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan.
Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan?
Marka lacagtaa qudheeda, maadaama aanan anagu awood u lahayn inaanu kaantaroonno waxyaabaha ay shirkadda Google ku dhexaysiinayso muuqaalada YouTube-ka iyo weliba Facebook-a, lacagta kasoo xaroota qudheeda halkaa bal naga jaahisaar.
Sheekh, waxaa jira qoladeen saxaafaddu waxay contract la galaan shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta. Contracta shirkadda TV-ga ama telefishinka ama qofka freelancerka ee kula jira waxba kama sheegi karo, heshiiskana kuma qorna, oo haddaad ku tiraahdo nin haddaad khalad gashay ummaddii baad u adeegaysaane aan waxayn ka baahiyo ka warrama. Marka Sheekh Cumar Dirir, bal heshiiskaasi ma xaaraanba mise waa xalaal?
Qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badani soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Ayaa su'aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay.
Ugu horreyn waan mahadnaqaynaa culimadan kala duwan kulankan ballaaran ay noo soo qabanqaabiyeen. Waana kulan muhiimadiisa leh oo mararka qaar in la isxasuusiyo waxaynu ognahay waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Waxaan rajeynayaa kulamada noocani inay inoo soo noqnoqdaan oo aynu aada iyo aada uga faa'iidaysano. Dhinaca kale, saxaafadda reer Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo xusayaa inay muhiimad weyn iyo mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo hadday noqoto anshaxii, hadday noqoto dhaqankii, iyo hadday noqoto fariimaha kala duwan ee la faraya xagga diinta ku saabsanba, inaynu ilaalino oo maxay ahayd holay ka warhayno. Inta badan akhlaaqiyaadka marka laga hadlayo, inagu dad islaama baynu nahay, waxaanu xoogga saari doonaa inaynu anshaxeenna ilaashanno, dhaqankeenna ilaalino, diinteennana ilaalino. Waa tahay maanta culimmadu ina farayaan wixii isxasuusina iyo ka dabatag intaba waynu u baahannahay. Waxaan is leeyahay maanta wuxuunbay muhiimaddu tahay inaynu dib u soo xasuusino waxaana inooga baahan yahay iyo waxay tahay xilligan inaynu qabanno. Marka aad iyo aad bay culimmadu mahadsan yihiin inayna xasuusiyaan waajibkayna saaran, mas-uuliyaddayna saaran, iyo hadalkeennu meesha dheer uu gaadhayo, iyo weliba fariinta aynu gudbinaa sida ay ummaddan u saameynayso. Oo haddii aynu maanta khayrka ka shaqayno, oo culimmada maalmihii u dambeysay waxay ka shaqaynayeen Qase caawinteeda, innaguna aan ku garab istaagno oo arrintaa ka caawinno, bayjajkeenna iyo telefishinadeenna iyo howlaheenna oo dhanba ku taageerno. Waxaan filayaa inaynu khayrka dhinaca hawl weyn ka qabanay oo taageernay. Qofka sida xun wax u sheegaya ama hadalka ummadda dhibka ku keenaya haddii aynu joojinno oo aynu qofkaas hadalkiisa sii dayn weyno, isaguna waynu garan karaynaa waxaynu ummadda u qabannay iyo waajibkaan gudanay. Marka maanta waxaan leeyahay ama caawa waxaan ila xasuusinayaa waajibna saarnaa ee aynu ku baraarugsanaan.
Su-aashaasi waxay tahay, adduunku waa isbedelay, warbaahintuna iminka waxay markii hore waxay ka heli jirtay dhaqaalaha institutionada ay u shaqeeyaan, haddase goobahooda ay waxa weeyaan wax ku baahiyaan ayaa dhaqaaluhu ka soo galaa. Marka dhaqaalaha ka soo galaya social mediaha markaanu dadka wararka ugu baahino, dhaqaalahaas bal in waxa weeyaan xogo dheeraadana laga siiyo, xalaalba mise waa xaaraan?
Walaalkeen, waana su-aal runtii aada u muhiima. Hadalkeennana way ku jirtay oo saxafiga muslimka ahi laba arrimood buu ilaalinayaa.
Mabda' saxa inuu baahiyo ama difaaco waa qodob oo ka islaamka ee diinta ah oo dhaqankeennii ah, waana kaynu u noolahay, waa qur-aankeeni iyo sunnaha. Ummadaha shisheeye mabda ay difaacaan waa qaanuun iyo waxa uu xambaarsan yahay. Iyaguna qaanuun bay leeyihiin, innaguna qur'aan baynu leenahay. Diyadaas waa mabda'a. Waxa labaad oo saxafiga muslimkii uu raadinayaa maslaxad xalaalah. U fiirso, maslaxaddaasi noocay doonaysaba haatee waa xalaal. Maalan hadday maal tahay, maalkaasi waa inuu xalaal yahay. Siduu xalaal ku noqon karaa? Dee wuxuu baahinayaa waa inuu xalaal yahay. Wuxuu baahinayo ee uu dadka u gudbinayo iyo dariiqadu isticmaalaya waa inay xalaal yihiin. Ka waran haddii uu baahinayo wax qaawan ama barnaamijyo qaawan uu baahinayo shisheeyu ay soo daayeen, ama wax dadka iyo dalka muslimiinta duminaya oo isku dir, qabyaalad, fitno, nacaybshiiyo, sharafta dadkoo meel laga dhaco, waxaa hadduu ka shaqaysto shay marka horeba la diiday in la sameeyo, hadduu baahiyo, balaayadiibu isagu baahinaya, akhlaaq darradii iyo xaaraantii iyo xishood la-aantii ayuu baahinayaa, halkaasuu wax ka helayaa. Dee sax maaha wixii uu helay, xaaraan wey, xalaal maaha. Marka waxaad baahinaysaa hadduu xalaal yahayna waxaad hesho waa xalaal, waxaad baahinaysaa hadduu xaaraam yahayna waxa aad helayso waa xaraam. Lidaalik baa aada ay u habboontahay inaad ka fiirsataan waxyaabaha xayeysiiska ah. Waxaa adiga kugu xidhan aad soo gudbinayso iska ilaali, xayeysiiska laftiisana ka fiirso. Marka waxaan kusoo ururin karnaa waxaad baahinaysa noociyadiisa ku xidhanta.
Su-aasheedu waxay ku socotaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, Sheekh Maxamed, waxaa jirta inta badan warbaahintan casriga ah, social mediaha, waxaa lagu xidhaa akoono dibadda, dalka dibaddiisa amaba ciwaano dibadda ah, waxaana ka soo xaroota lacag AdSense-ka soo dhex marta amaba xayeysiiska shirkadda Google. Marka waxaa jirta waxyaabo aanan anagu awood u lahayn inaanu kantaroolno, hadday tahay muuqaalada lagu dhex xayeysiiyo shirkadda Google ay ku dhex xayeysiiso muuqaaladaanu baahino. Xilliyada qaar waxaanu aragnaa maaragtay dumar qaaqaawan amaba muuqaalo maaragtay anshaxa suuban ee diinteenna aan waafaqsanayn, kuwaasi oo lacagta ka soo xaroota iyaga laftirkoodu qayb ka ah. Marka lacagtaa qudheeda, maadaama aanan anagu awood u lahayn inaanu kantaroolno waxyaabaha ay shirkadda Google ku dhex xayeysiinayso muuqaalada YouTube-ka iyo weliba Facebook-a, lacagta ka soo xaroota qudheeda halkaa bal naga jaahisaar. Waxaan kaloo islahaa aada weydiisid, haddaanu nahay saxaafadda, markaanu wararka qorayno amaba aanu tabinayno, waxaa jirta in wararka qaar aanu isticmaalno ereyga ila xogogaala amaba ila diiday in magacyadooda la xuso amaba la xigto. Badanaa mas-uuliyiinta iyo dadyowga aanu wararka ka helno waxay noqotaa inaanu qaarkood kalsooni aan u qabno awgood, iyaguna ay diidan yihiin in la xigto magacooda amaba qofkaas warkaa sheegay uu ka cabsanayo inuu xilkiisa ku waayo. Sidaa daraaddeed warkii si toosa qofkii loogama soo qaato ee waxaa la idhaahdaa qof ka gaabsaday magaciisa in la xuso amaba ila xogogaala noo xaqiijiyey. Markaa wararka markaa anagu maadaama aanan qofkii toos uga soo wada tabin karin oo qofkii diiday magaciisii la xuso, inaanu ereyga ila xogogaala isticmaalno oo aanu dadka war noocaasa u gudbinno, diinta islaamku maxay ka qabtaa? War aanu ku kalsoonnahay qofka shakhsiyan, tusaale ahaan oo kale qof isha ayaad ku kalsoontay, laakiin magacii maanad sheegahayn, maaragtay mana soo bandhigi karaysid isha rasmiga ah ee warka.
Mid baan baraarujin lahaa horta, oo qofku marka uu doonayo inuu wax soo saaro, dariiqo xalaalana uu ku soo saari karaa, dariiqo xaaraanana uu ku soo saari karaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy qofka bani aadamka Ilaahay arsaaqadiisa wuxuu ugu qoray ama arsaaqadiisuba u daba cararaysa sida geeridiisa u daba cararayso. Waa xadiid aad ku qancinaya. Geerida kama baxsan karaysa, arsaaqadana kama baxsan karaysa, leanna mar baa la wada qoray. Ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab. Haddaa mar hadday qoranta, Ilaahay ka cabsadoo shaqotagga wanaajiya, ayuu nebigu leeyahy. Waa taladii nebiga.
Kollayba kol haddaad helayso dee ha iska xumayn. Marka dad badan ama dhallinyaradan in badan oo ka mid a oo anigu aan qaarkood arkay, waxaa laga yaabaa inay aada u dadaalaan, waxay sii daynayaan iyo akhbaartaba, macmiilkooduna oo aada u badan yahay oo kalsooni dadku ay ku qabaan daraaddeed uu macmiilkooda ku batay, waayo ummad badan oo wanaagsan baa jira waxa wanaagsan doonaya iyo akhbaarta xaqiiqada ah. Taasi su-aashaasi intii horey raacsantay. Su-aasha labaad, mar haddii ay qaacidadu tahay wixii xaaraana in la sameeyo siday xaaraan u tahay ayaa in laga shaqaysto iyo in la baahiyaana ay xaaraan u tahay, dee waanaad ka taxadirtaa. Heshiisyaa jira la saxeexayo oo qofku aan lagu qasbi karayn xasba cilmi intaan ogahay. Marka haddii lagu qasbayo lagu leeya qaawanaantan baahi, dee iska daa. Soomaalidu waxay dhahaan waad baahan, waan baahanahay looma bahla cuno. Haddaad yaro xayraan tahay laftigeeda, dee iminka sidee u xaaraanta inan qaawan halkan taagan intood sawirto inaad sawirkeeda baahiso, taa googolkuu kugu soo daynayana dee iska jooji. Haddaana joojinayna si kale uga wareeg. Qiil uma samayn karna calaa kulli xaal. Qiil yaroo taraydhka aynu ka dabcino aynu ku nafisino ma hayno. Taasina waa kaa. Tan kale ee iyadana marar badan aynu maqallo ila xoggaala, waxa weeye waxa muhiimahun warku inuu ka soo fulo cid looga qaateena oo aad ku kalsoon tahay. Waxa uu yihi Hudhud: waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi Sulaymaan buu la hadlaya, wuxuu le waxaan ku maqnaa war sugan baan kaaga keenay meesha Saba la yidhaahdo. Warku waa inuu sugan yahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Tabayun baa muhiima, tabayun, hubsiino. Marka qofkan looga qaateenka ahi waa qof caadila oo run lowa. Marka qofkii looga qaateenka ahaa ee warkaba aad ka warin lahayd ee bishaa hadduu arka aynu ku soomi lahayn, haddaad heshay sheegidiisu waxba daruuri maaha oo khataro badanina ka iman karaan. Laakiin waktiga loo baahdo dee waana soo bandhigi karto. Waktiga loo baahdo haddii la isku qabsado maxkamad ay isla tagto, waktigaa waa in lasoo bandhigi karayo oo baahi sharci haddii ay timaado waa in markaa la keeni karaa. Marka warku inuu run yahay unbaa muhiima, sidaa nusuusta aynu barayso. Wallahu aclam.
Laba su-aalood ayaan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, sheekh, waxaa jira shirkadaha waaweyn ama hay-adaha kala duwan kuwa ay doonaanba ahaadaane, mushaharka ay shaqaalaha siinayaan inta badan ma dhaafiyaan mushahar yar oo cayiman. Tusaale ahaan, qof baa shirkadu shaqaynaya 15 sano, mushaharkiisu muu dhaafin $300 ama $200. Wuxuu ku shaqeeyaa bishiina wuxuu qaataa lacag 2000 ama 3000 gaadhaysa, waxaana loo bixiyaa magac kale. Ujeeddada ugu weyn ama targetka ugu weyn ay ka leeyihiinna waxa weeye inay yidhaahdaan qofku markuu kambaniga ka tegayo inaanu markuu haddii uu dacweeyo ama halkaa hadal ka yimaado oo uu xaqiisii u baahdo inaanu shirkadda lacag badan ka qaadan. Ujeeddada loo sameynaya waa intaa. Su-aashayda labaad, waxaa jira miidiyihii imanka magacyo badan intii social media soo baxeen ayay yeesheen. Waxaa jira dad mushahar ku qaata siiba ahaan xukuumadda oo ka shaqeeya aflagaadada, arrimaha aflagaadada ah ama propagandada ay idhaahda ka shaqeeya oo mushahar ku qaata. Lacagtaasi oo welibana u badan dad qurbaha joogaan, dadka dalka jooga ahayn, lacagtaasi maxay noqonaysaa sheekh? Waana mahadsantihi.
Su-aashaa hore ee la xidhiidha xagga shaqaalaha iyo mushaharka in la yareeyo, commissionkana la badiyo, si ha dhowto haddii laga tago shaqada uu u yaraado xaquu qofka shaqaalaha ay qaadan lahaa. Mowqifka islaamku taagan yahay waxa weeye qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyaha waxay gelayaan heshiis, heshiis bay gelayaan. Heshiiskaana waxaa sal u ah siduu nebigu uhi: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu Waxay ku soconayaan shuruudda ay ku heshiiyaan. Wakhtiga la shaqaynayo way ka heshiinayaan, fasaxa la galayay ka heshiinayaan, hadduu shaqada ka tago muxuu xaq leeyahay, mushaharka uu qaadanayo, tayada shaqada uu qaabanayo, wax waliba waanu cad yahay, qoran yahayna. Waxa ay ku heshiiyeen ayaa ay tahay inay ku socdaan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqaalaha ahiba. Haddaba haddii ay ku heshiiyeen mushaharku inuu intaa yar noqdo, intaana ay commission u helaan, tii unbay ku qasbayn inay raacaan, oo qofkan loo shaqeeyahayna inuu heshiiskii ka baxa maaha, kan kalena xaq ka weyn inuu doono maaha. Oo maalintii uu shaqada bilaabaya bay ahayd inuu idhaahdo, aniga si xaqaygu u weynaado waxoo dhan commissionka iyo isugu kay daro, mushahar iga wada dhig. Fursadda maalintaasu haystay, laakiin kol hadduu saxeexo mushaharkaygu waa intaa, commissionkuna waa intaa, heshiiskaasunbay ku soconayaan. Hadday labada qof ku heshiiyaan keliya un inuu mushahar qaato, wax xuquuqoo kalena aanu jirin, dee qofkii heshiiskan galay hadhow isma rogi karo. Ilaa nebigu waa kan le muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudahooday ku soconayaan. Waxaa jira ummadaha shisheeye ama aan islaamka ahayn, berigii hore nimanka burjuwaasiyiinta ee maalqabeenka abaa shaqaalaha aada u dulmiyi jiray. Berigii dambe xisbiyada shaqaaluhu intay isu tegeen ayay iyaguna culays weyn saareen kuwii kale. Ila waa meel la dagaalamayo naxariisi aanay jirinoo wax la kala ridanayo. Markaa sharcigeenna kolka la eego qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad horaan uga jawaabay. Qofku waxa uu wax ku qaadanaya baan ee wax lagu siinayo waa inuu xalaal yahay. Hadduu shay xaaraana ku dhawaaqayo, ama shay xaaraana ficil uu yahay oo uu samaynayo, ama shay xaaraana uu baahinayo, wuxuu mushahar loogu siiyo ama uu wax ku qaatayna dee waa xaaraan. Marka sidaa caqligu uu sheegaya unbuu sharciguna sheegaya. Marka hebel baa ka sameeyey hebel, sharcigu waxa uu u hadlaa si guud buu u hadlaa, ama wariye ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama wadaad ha ahaado. Waxa uu ku qaxweynayaa hadduu yahay wax ummadda sharaftooda iyo cirdigooda waxu dhimaya oo dembiya, wuxuu ku qaatayna waa xaaraan. Waa mahadsantii.
Ugu horeyn su-aasha aan doonayo in aan weydiiyo Sheekh Siciid ayay qusaysaa. Sheekh, waxaa jirta qeybaha kala duwan ee warbaahintu inta badan waxay sawiro ka qaadaan dhalinyar kubadda ciyaarta, oo waad garanaysaayo markay dhalinyartu kubadda ciyaareysana dee nigis iyo garmaan baa lagu ciyaaraa. Markaa sawirada noocaas oo kale baahintooda bal dhinacii diinta maxay ka qabtaa? Sidoo kalena shirkadahan taawarada waad aragto inta badan dhibaatada ay leeyihiin, haddana qofkii wuu ku shaqaynayaa, dhibaatana iyadoo keenaysa, taa iyadana bal sidee laisku eegi karaa? Ugu dambayntiina Sheekh Dirir hal su-aal baan isna raacsanayaa. Su-aasheydani waxa weeye waa tug guud oo caam ah. Wixii warbaahintii arrimaheenii khuseeyeyna waa la weydiiyey. Inta badan Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo adigoo ah muftigii Soomaaliyeed, inta badanna dadku kugu go'aan waad la socotaayo, inta badan dalka waxa uu waajahaa khilaafaad siyaasi ah. Ma rabo inaan siyaasad ku dhex geliyo, laakiin khilaafaad siyaasi isagoo dalku waajaho, haddana inta badan waxa la tabaa doorkii culummada, oo waxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedunbaa wax xalliya. Khilaafaadka siyaasiga xitaa waxay dadka gaarsiiyaan inay dadku kala qaybsamaan oo mudaharaado ay dadi u dhintaan, dadna u dhaawacmaan. Marka Sheekh Maxamed Cumar Dirir, mar haddiiba adiga dadku kugu go'ayeen oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa sidaa yidhi islaanta lagu idhaahdo markabay odhanayso waa ansax, miyaanay ahayn in aad arrimaha khilaafaadka siyaasiga iyo dalka arrimaha ka taagan intaad soo faragelisaan aad xalka iyo doorka dhinaciinaad ka qayb qaadan kartaan aad kaga qayb qaadataan? Ugu dambayntii waxaan kugu soo gebagabeynayaa, culimada inta badan waxaa la yidhahdaa farqe iyo qaybo qaybay u kala qaybsan yihiin, oo qaybna waxaa la yidhahdaa ictisaam, qaybna waxaa la yidhahdaa waa suufi. Marka sheekh, su-aashan doonaya inaan halkaa kaa weydiiyo, bal maanta Sheekh Maxamed Cumar Dirir isagu ma farqada culimada kooxaha u qaybsan buu koox dhinac ka yahay, mise isagu waa u dhexeeya intaasba? Aad iyo aad baad u mahadsantay sheekh, iga raali noqda haddii su-aaluhuna idinku yaraa kullaadeen.
Taa ku saabsan cawrada, adiguba waad sheegto, waa cawro. Axaadiista suganna waxay noo sheegeen cawrada ninku inay surada ilaa rukbada tahay. Marka in la tabiye iska daaya, marka hore inuu xidhaba khalad ah. Qofku hadduu kubad ciyaarayo waa inuu dee asturnaadaa. Ninku wuu asturayay, macnaheedu waxa weeyaan surada ilaa rukbada, waa xundhurta ilaa iyo dee rukbada hoose, waa inay mar walba ka fargaraysnaato. Marka haddii dee reer galbeedka oo dee gaalo dad islaam ahayn iyagu dee soo saareen in dharka noocaasa la xidho, in yaru baynu xaggana ka dallacayna, xaggana ka yara dejinaynaayo, inaynu noqonno maaha kuwuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum." Waxaad dabageli doontaan ummadihii idinka horreeyey, tallaabo tallaabo iyo taako taako, xitaa iyo inay xayawaankan dabka la ydhaah ama mascagalayda loo yaqaano markuu galo ay ka dabageli doonaan. Marka ayaynaan noqonin dad dee iyaga uun daba socdee, inaanu shakhsiyaddeena islaamiga inagoo ciyaarta ciyaarayno, iska dhididayno, nafisayna oo baahinayna, haynu dharka islaamkaana ku darno. Waa sentimitre yaryar xaggan sare iyo xagga hoose lagu daraya, wax weyn maaha. Marka marka horeba inuu ku ciyaaro waxaa maaha, in lasoo tabiyana maaha. Waa inuu dharkaa saxdaa xidho. Wixii lasoo tabinaya, wixii aan lasoo tabinayna dee waxay u taallaa iyadu qoladan waxa weeyaan warbaahinta. Tan taawarada ku saabsan dee waxay u baahan tahay runtii dadka cilmiga aqoonta u leh xagga caafimaadka iyo waxa iyaga in marka hore la consult gareeyo. Wixii dee caafimaadka baniaadamka yeelayaana dee shareecadu ma ogola. "Laa darara walaa diraar" buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In qofka la dhibo ma aha, in qofku cid dhibana ma aha. Dee technologiyadana waynu u baahan nahay. Markaasi haddii xanuuna ay jiraan, sidii la isu waafajin lahaa xanuunada iyo manfaca ka soo baxaya taawarada iyo isticmaalkooda, hawshaasi dee hawl muctabaro waaweyn runtii iyo dad labada arrimoodba aqoon u leh inay isugu yimaadaan ayay tahay, insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxana wa tacala khayrka ina waafajiyo. Fursaddaa mar labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr kasoo qaybgalka waqtigiina qiimaha badan ee qaaliga ah. Idinkoo laga yaaba ina berri kala haysaan, hawlo badan idin yaalaan, inaana sharafteen, noo timaadeen, aad baan xaqiiqatan idinka mahad celinaya. Wajazaakum Allahu khayr.
Su-aasha ah waxyaabahan dhacaya waxay culimmadu door uga qaadan waayeen, runtii door way ka leeyihiin. Wacdigu mar walba wuxuu ku saabsan yahay sidii ummaddu ay walaalo u noqon lahayd, hoggaami fiican ay u yeelan lahayd, cadaalad loogu maamuli lahaa, dulmiga looga dayn lahaa. Waxaa laga hadlayaa waa intaa, laakiin waxaynu ogsoonnahay siyaasaddii oo la cabsiiyey cudurka qabiilka la idhaahdo inay noqotay mid jaanjaaman oo aan la afgaranayn. Markaa ninkii wuxuu yihi looma talo waayina waa loo taag waayey. Talooyin badani way jiraan oo wax ku oola oo wax lagu hagaajin karo, laakiin dee qof meel doonaya meeli ka madoobaa lay, markay meeli u cadday qofka meelaha kale ma arkayo. Marka muranka siyaasiga ah marar badan baan wadaad iyo waranla midna dhegaysanaynin, ee qofku ilaa uu waxaa xaqiijiyo inta ka horeysa aanu runtii cidnaba dhegaysanayn. Laakiin waxaynu ka hadlayna mar walba dee waa inay dadku walaala noqdaan oo horumarkooda diin iyo dunyaba ku dadaalaan oo midoobaan. Taa mar walba waa ku celcelinaynaa, laakiin dhegihii baan furnay. Ilaahayna waxaynu u baryaynaa ummadeenna inuu soo jiheeyo. Tan kale ee aada weydiisayna way joogaan qolyihii mar hore ay weydiiyey, maxay ahayd Bedriya may ahaaneen su-aashaa mar hore ay weydiiyeen ee Xasan Galaydhiyo, taa jawaabtoodiina waa duuban tahay, waxba ku celcelin maayo insha Allahu. Ummadda islaamkuna waa ummad keliya, dhan u wada jeeda, kitaab keliya iyo qiblo keliya iyo qur-aan keliyana wada leh. Waxaa dictoorka raacin lahaa uun qofka muslimka ahi waxa uu aada ugu baahan yahay wacdiga iyo waanada. Wacdiga iyo waanada kororsada, kororsada haddaa dhallinyarada tihiin. Qofka weliba saxaafadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo qabaa'ilka qofka ku dhex jira wuu qallali karaa, qalbigiisu wuu qombobi karaa, qoyaankaa ka tegi karaa. Marka si wacyigiina diinigana uu kobco, ruuxdiinnuna ay u quweysato, ku dadaala in shirarkan oo kale codsataan oo badsataan oo dhegaysigana badisaan. Ilaahay baa nebiga wuxuu ku uhi wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu dadka alla yaqaankaabay anfacaysa. Cidda la lahaa Nebi Maxamed waani waa asxaabta xadaru tanziil wa caasaru rasuul, oo Nebi Maxamed hor fadhiya iyo qur-aankii oo soo degay baa laleeyahy waani. Isaga laftiisaa waanadu markay ka kala go'do warwari jiray nebigu. Marka waxay u baahan tahay howlaha adagaynu ku dhex jirnaa dhallinyaroy in la iska qaboojiya u baahan yahay.
Oo habeen iyo maalinba wacdiga culimada dhagaysta, idaacadaha ka baxaya, mimariyada ku duubta, markaad seexanayso, markaad soo toosto. Qalbigeenna khaanad baa bannaan Ilaahay uu ugu talagalay Qur-aanka iyo waanadu inay buuxiso. Wax kale oo istarastiga iyo qulubka ka biilaya ma jiro. Marka ku xisaabtama huhaadaa iyo dig iyo damtaa iyo warka soo hordhig iyo dambaysi iyo waxaa. Haddaad saasuun ku dhex jirto, waxaa laga yaabaa inay naftuba kaaga baxdo adigoo jiiradiiba aan ka soo noqonin. Wacdiga aan badsanno, wadaadka uga baahi badan wacdiga cid walba, saxafiga iyo dee siyaasiguna way kasii daran yihin. Markaana waan ku dari lahaa anigoo sii xoojinaya tii dictoorka, oo imika haddii walaaluhu idiin bandhigeenoo shirka laydiin qabtay, waa inuu jiraa ku dambe oo idinku intoo qabsataan saxafiyiintiin iyo maamulkiinu lacag ku bixisaan weliba si ay isugu qaboojisaan oo adduunya iyo aakhiraba sacaadada aynugu helno. Waa mahadsanta.
Su-aal waa su-aal guud oo culimadoo dhanoo ama badanka culimadoo waxaa weydiinayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: Sheekh, culimmadu badanaa waxay bulshada iyo dadka muslimiinta ka waaniyaan inaanay adduunyadan sii jeclaysan oo aanay dee adduunyada aanay ku mashquulin, aakhiro u shaqaystaan. Dadku badanaa waxay sheegaan in culimmadii maanta ay ka mid tahay dadka uga adduunka badan ama uga hantida badan, shirkado ganacsi ay ku jiraan. Bal markaa su-aasha bulshada haddii aad isku yaro qabadsiiso, adduunyadii culimmadu ka waaninaysay dadka iyo tan la moodo muddooyinkii dambe in culimmadii ay si weyn ugu dhex milantay. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaa weydiinayaa Sheekh Cabdirasaaq oo iminka caafimaadkii waxa uu noqday dee waxa ugu muhiimsanay bulshada, teknolojiyadiina waa ula jaan qaadaya caafimaadku. Marka dadka waxaa jira xubno la iskaga bedelo oo qofka ama hadduu dhinto oo kale ama xubno caadiyo la bedelo. Marka xubnahaasoo kale ma diintaa loo eegayaa mise sidee loo bedelayaa? Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Sheekh Siciid. Sheekh, muddooyinka ugu dambeeyey Somaliland waxaa ka jira waxaa la yidhaahdo oo bulshadu hadda aad moodo in ay u dhex gashay caymiska, waxa la yidhaahdo caymiska ama inshuransiga. Diintu maxay ka qabtaa? Sidoo kalena dowladuhu ma ku qasbi karaan dadka in ay caymiska qasab ku tahay oo ay caymiskaa galaan? Saddexdaas su-aalood baa weydiinaya culimada. Iga raali ahaado, mahadsantiin.
Marka dhaqaalaha laga waaninaya dadka, waa dhaqaale meel xunna laga soo shaqaysto, si xunna loo isticmaalo. Laakiin dhaqaaluhu iyo maalku waxa uu ku jiraa waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysto subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ogsoonnahay sadaqo shay la yidhaahdo oo alcadaa, deeqda iyo waxbixinta. Haddaan dhaqaalo lahayn maxaa la bixinaya? Waxaynu ogsoonnahay asxaabtii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa jiray qaar malaayiin haystay: Cuthmaan ibnu Cafaan, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Zubayr ibnu Cawaam. Waxay ka mid ahayn tujaartii waaweynaa ee maalqabeenka asxaabta. Maalinta xoolo loo baahanya xoolahoodaasay ku cibaadaysan jireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu tabaabushaynaya dagaalkii Tabuuk, yabooh buu galay: yaa bixinaya, yaa bixinaya, yaa bixinaya? Raggii raqab waaxidkaysa soo taagay Cuthmaan baa ka mid ahaa. Aad buu nebiga uga farxiyey. Markaa wuxuu yihi Cuthmaan, wixii dambe dembi uu sameeye maanta dhibiba maayaan, kol hadduu xoolaha inta leeg bixiyey. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nicma almaalu saalix lilrajuli saalix. Wanaagsanaa xoolo fiican oo Ilaahay qof fiican uu siiyey. Waa qof fiicanoo meel xalaala ka soo shaqaysto, xoolo haysta, meel xalaalana ku bixinaya. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la tamaniyi karo inuu Ilaahay sidoodoo kale kaa dhigo waa qof cilmi leh oo cilmigiisa ummadda baraya, iyo qof cuud iyo xoolo haysta oo meelihii khayrka lahaa ku bixinaya. Waad odhan kartaa caalim hebel, Ilaah yaa cilmigiisa ku siiyo, sidaa ummadda u baraya adiguna aad u bartid oo aad Ilaahay ugu dhowaatid. Taajir hebel iyo maal ganacsade hebel, Ilaahw yaa xoolihiisoo kale ku siiyo, sidaa wanaagsana u bixinayo adiguna aada u bixiside. Marka waxaad arkaysaa cibaadooyinkii Ilaahay loogu cibaadaysanayay buu ka mid yahay maalku. Maantana waxaynu ogsoonnahay duruuftii inay adkaatay adduunyada. Waxaa la yidhahdaa man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofku haddaanu quudkiisa iyo masaariiftiisa haysan, waxaaba laga yaaba inuu leexdo iimaanku ka qoonmaba.
Oo ama uu noqdo weji kumaal ama af kumaal ama dee waxyaabaha kale la sheego. Inta iimaanku celin karaa dad badan ayaan iimaankuba xejin karinba. Marka waxaynu u baahan nahay qofka muslimka, ama culimo ha ahaado ama saxafi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, inuu isku filan yahay horta ugu horrayn oo noloshiisa uu daberayo, siduu nebiguba ku baraarujinaya asxaabtuu lahaa soo shaqaysta, inuu ummadda tari kara diin iyo maal iyo maskax, inuu ummadda wax ku kordhin karo oo isagu aanu culays ku noqonin, oo cilmigiina uu siinayo, cuudkii iyo xoolihiina uu siinayo, taladiina uu siinayo. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas buu nebigu leeyahay. Ummadda waxa ugu nafci badan ka ugu khayr badani waa ka ugu nafci badan. Marka waana isku daydaa ummadda dhinac walba inaad ka caawin karto. Waxaynu u baahan nahay qof aqoon-yahana oo dhaqaal ahaana isku filan, cilmigiisuna anfacayo, oo cilmigii iyo maalkii labadaba dadka ku taraya. Marka islaamku xataa xikmadaha uu u diiday bahasha ribada la yidhaahdo waxaa ka mid a qofka riba cunaha ahi isagu wax soo saari maaye, dadkii unbuu u fadhiisanayaaoo uu leeyahay iisoo shaqeeya. Marka qof waliba waa inuu wax soo saaraa, maal keenaa xalaala, dalka iyo dadka iyo diintana ku horumariya. Taasaynu u baahan nahay. Marka adduunyada culimmadu ka waaninayaan sidii kiristanka maaha. Nimanka kristiyaaniska waxay idhaahdaan bahasha adduunya ahi waa wasakho, looma baahno, oo gidaaradaha la iska fadhiisto oo kiniisadaha la iska joogo oo yaan maal la soo saarin iyo dhaqaale bay idhahdaan. Waa sababtay reer galbeedka iyo gaaladu uga guureen kiniisadda oo idhahdaan tani dibbaabay inoo ridaysa, horumarkii iyo dhaqaalihii intii oo dhan way naga dib rideene, aynu iska tuurno. Sababihii loo tuuray ka mid ahayd inay la dagaalameen inay wax soo saaraan ummaddu. Laakiin islaamkeennu waxa uu farayaa qofka muslimka inuu dhaqaalaha soo saaro, cilmiga soo saaro, maadiga soo saaro, dalkiiyo dadka camiro. Markaa wacdigu waxa uu inaga waaninaya adduunyadaa sida xun loo isticmaalaya. Wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Suuratu markaad akhrido Qasas, qisadaa Qaaruun, waar xoolaha Ilaahay uu ku siiyey si fiican u isticmaalo, adiguna kaga raaxaysa adduunyada, aakhirana ku raadi. Markaa sidaas weeye sida la diidaya, sida la ogolaya la dhiirinayaana waa sidaa. Aad baa umahadsantihi.
Su-aasha Cabdijabaar ay ahayd kolley in laysku bedelo xubnaha, intaan ka akhriyey masalada Sheekh Yuusuf Alqardaawi oo kale, waxa uu bannaynayaa haddaanaan commercial ahayn oo inta xubnaha qaar dadku iibsanayaan oo xubnihii ama kelidii ama wadnihii ama xubin kale qofkii iibinayo, taasi ay shaqo noqonayso qofkii, taasaa xaaraana. Laakiin hadduu qofku ilmuhu ama waalidkii u saarayo ama walaalkii u saarayo ama isagu isagoo nool la baxayo, waa la banneeya. Qofkuna isagoo dhintay odhan maayo indhahaygii iyo keliyahaygii iyo beerkaygii iyo wadnahaygii dadka halala saaro. Sidaa waxaa la mida markay daruuradu keento in ilmaha ama ubadka ilma lagu beero. Iminka waxa soo baxda qofkii oo ilmihii qaadi karaya ayaa isagii waxa uu leeyey waan shaqaynayaa, oo iminka westernka iyo dadka reer galbeedkee xataa Soomaalidaabay u soo baxday inuu yidhaha waan shaqaynaya, markaa qof kale ugxantiiyo wixii lagu beerayaa. Marka haddii aanay daruuro caafimaad mar walba keenayn, ma bannaana intaan anuu ka akhriyey.
Su-aasha ku saabsan inshuranka ama caymiska, ma xalaal baa mise maaha? Caymisku waa laba nooc. Qaybi waa caymiska tijaariga ah ama laga ganacsanayo. Caymiskaasi waa xaaraan, maxaa yeelay ribo ayuu hoosgelayaa, oo waxa weeyaan qofka baniaadamka qarar buu hoosgelayaa. Qofka baniaadamka lacag baa laga qaadayaa bil walba. Waxa weeyaan haddii accident dhacana waxbaa la siinayaa, haddii aanu waxba noqoninna sanadka dhammaadkiisa waxba ma laha. Marka caqdigaasi waa caqdi baatila oo ribo waxa weeyaan ay ku jirto iyo qarar iyo khiyaamo. Ka xalaashii waa caqdiga loo yaqaano taamiinka ama inshuuranka ama caymiska tacaawuniga ah oo hagbadoo kale ah, oo aynu dhammaanteenba ku tacaawunayno. Qof waliba dhaqaalu bixinayaa bishii go-an. Sanadku markuu dhammaado, wixii accident gashay ama culaysku soo gaadhay waa lagaa bixinayaa. Lacagta inta soo hadhay waxaa dib loogu celinayaa oo loo qaybinayaa dadkii xoolaha bixiyey. Maxaa yeelay waa nidaam tacaawuni, waa dadku way tacaawunayaan, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Taa waxaa u daliilay xadiidkii Ashcariyiinta inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo warramay.
Qolooyinkii ashcariyiinta ahaa markay waxa weeyaan Madiina ay cuntada ay cunayaan ay reeraha ka yaraato ama ay safar galaan, ay jihaad galaan, waxa weeyaan dad qof waliba wuxuu cunto haya buu keenaa, gogol baa la dhigaa, halkaasaa lagu guraa, dadkii in leeg baa laysiiyaa. Taasaa xadiid oo daliil u ah in ta'miinka caymiska tacaawuniga uu xalaal yahay. Dowladdu caymis bay samaysay kambani islaamiga, lix toddoba kambanina oo kambaniyada caymiskaana waxa weeye dalka way inoo joogaan. Marka caymis tijaariyaba waddanka maba jiro, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qofkii inshuran gelaya ama caymis gelaya, kuwa xalaasha ah ee inoo jooga ayaa waxa weeyaan ka qayb qaadanaya. Su-aasha Cabdijabbaar ee odhanaysa miyaa dadka lagu qasbi karaa, kulleyba dee muftigeennii baa fadhiya, fatwo uu leeyahay sheekhu oy golaha baarlamaanku soo weydiiyeen bere dhaweyd uu gacantiisa ku qoray, sheekhu uu diiday in dadka lagu qasbo. Laakiin de wixii ay dowladdu dee maslaxad u aragto taasi waa meesheeda, laakiin dee xukmiga taa sheekha un baynu raacaynaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allahu khayr.
Sheekh, waxaa jira qoladeen saxaafaddu waxay contract la galaan shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta. Contracta shirkadda TV-ga ama telefishinka ama qofka freelancerka ee kula jira waxba kama sheegi karo, heshiiskana kuma qorna, oo haddaad ku tiraahdo nin haddaad khalad gashay ummaddii baad u adeegaysaane aan waxayn ka baahiyo ka warrama. Marka Sheekh Cumar Dirir, bal heshiiskaasi ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Su-aasheeda ugu horeysa, dadkan reer Somaliland, Sheekh Dirir baan weydiinayaa, dadkan reer Somaliland ee 6 milyan iyo dheeraadka ah waxay ku fahmaan suugaan. Anigu beriga hore waan heesi jiro, imika dee heesta waan iska daayay. Suugaantuna waa gabayga, majaajilada iyo gabayga dee la akhriyay, majaajilada iyo waxaasay wax ku fahmaan, iyo heesta bilaa muusiga. Marka heesta bilaa muusiga iyo majaajilada iyo arrimahaasi xalaal ma yihiin mise waa xaaraan? Su-aasha labaad aan weydiinaya waxaye, haddii dadku inta badan la dhiso tiyatare islaamiya oo dee dumarku dhinac ka soo galaan, ragguna dhinac ka soo galo, oo wax wanaagsan la isugu sheego, oo in yaroo riwaayada la dhex geliyo bilaa muusiga, ma xaaraan ba?
Su-aashaa hore ninkaa dhallinyaradii uu sheegay ee ahayd shirkadaha kontaraadka saxaafaddu ay la gashay waxba kama sheegaan. Horta saxaafaddu horeynu usoo sheegnay, markay wax sheegayso waxay u sheegaysaa inay wax toosiso, inay wax toosiso, oo dariiqada ummadaha kale ay wax u sheegaanba in la isfadeexadeeyo, laakiin inagu waa inaynu isu naseexayno, la istoosiyo. Marka dadkaad toosinayso eed u naseexaynayso ayuunbuu ka mid yahay shirkaddan aad kontaraadka ka qaadatayna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sida badan marka uu wax toosinayo, maa baalu aqwaamin buu odhan jiray, dadka sidaa sameeya waxa fiican ee saa sameeyaan. Marka shirkadaad heshiiska la gashay, shirkadaha kale, tujaarta, culimada, inaad tidhaahdo waxyaabo noocaasa baa jira, waxaa habboon in sidaa la yidhaahdo, sidaasi sax maaha, oo qofkii marka uu wax faaqidaya ama wax faalaynaya uu ku darsado, markaa taasi kaa hor joogsan mayso heshiiska. Su-aashan labaad walaalkeen Maxamed uu soo gudbiyey, waa ku yara qososheen, laakiin ismalihii fankiibuu dabada sii hayaae. Waxaynu odhan karnaa un malaha waa fikrad ka guuxaysay oo marar badanna uu ka dhawaajiyey, uu doonayo inuu malaha khayrka ku baahiyo. Sidaa wanaagsan baynu cabiraynaa. Dadku dhalinyaro iyo waayeel mid kasta ha ahaadee, qofba xikmaduu hayo inuu xaqa ugu heliyo wey. Mid baa gabay soo bandhigaya, mid baa majaajilo soo bandhigaya, laakiin wax waliba waa inay waafaqsan yihiin shareecada. Marka shaqada aada soo bandhigayso iyo suugaanta aada samayso intaanad baahin, waxaa habboon inaad culimada u bandhigto, inaad culimada u bandhigto. Ta'siil baa lagu samaynaya. Marka barnaamijkaa lasoo bandhigo, wixii laga toosinayo ayaa lagu odhan doonaa waxyaabaha laga toosiyo. Sida caadigaa waxyaabahan hagaagsanee waxaa ka mid ah musiga, oo aynu ogsoonnahay marka lagu dhufto qofka bani aadamka inuu isdhaqaajiyo. Waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu isruxo.
Marka durbaanadaa waaweyn la garaaco, laga damdamsiiyo kii Maxamed berigii hore uu garaaci jiray, waxaa laga yaabaa ilmaha yar inuu jaaso ee hortaada taagan. Baahida jinsigu, dareenka jinsigu dhaqaajiya, kaasi waa sababta loo diiday. Waxaa kaloo ka mid a isjajabinta iyo isruxidda qofkii si aan caadi ahayn oo akhlaaqda waxu dhimaysa uu isu ruxayo. Laakiin hadduu qofku hadal xigmadaysan oo murti ah ama heesa ama gabaya, dee qaybaha aynu naqaanay murtida uu soo bandhigo, wax dhibi kuma jiro. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u fasaxay dumarka oo kale maalmaha arooska waxyaaba yaroo ay isku maaweeliyaan oo heesa ah inay durbaanka u garaacan karaan, wuu u fasaxay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka wax u dhimaya ee dareenka kicinaya kuwaa weeye kuwa la diiday. Laakiin hadalkii xikmadda ahaa dee waa ka maaragtay Qur-aanka kasoo akhriyaynay, gabaygii iyo wixii suugaanta ahaana waa la mid un. Qadiyadda in xaruma la sameeyo waa sax weeye. Dadkeennu wuxuu iska samaystay in badan majaalis baa la samaystay, ama lagu qayilo ama qabaa'ilku ay ku shiraan ama kooxo gaasna ma helaan ra'yiga kale. Marka inay ummaddu si ay isu dhex gasho in naadiyaa la sameeyo oo suugaalayda iyo saxaafadda iyo culimmadu isugu yimaadaan iyo qabaa'ilka kala duwan aad bay muhiim u tahay si la isugu qanciyo wixii wanaagsana diin iyo dal iyo dadba horumaru leh. Qolada suugaantuna way ku hogaamin karaan. Aad baa umahadsantihi.
Marka laga yimaado shuyuukhdaynu su-aalo weydiinaynay, waxa uu daaran yahay bal in culimaa udiinka iyo saxaafaddu waxa ay wadaagaan iyo halkay iska soo gaadhaan iyo waxa ka dhexeeya laftiisa in lagu ogaado. Saxaafadda oo dhami hoolku soo buuxin maayo, laakiin inta joogtaa oo labeentiya ama institution ha ahaadeen waaweyn ama ha ahaadeen individual dhalinyaro u shaqaysata, culimo waaweyn baa inala fadhida oo wax badan inoo sheegtay, cilmiyana aynu inay uga faa'iidaysana tahay. Halkaa shuyuukhdu ay ka hadleen, Sheekh Maxamed Cumar Dirir ka hadlay, waynu joogtayn doonaa oo inteenna imika waxoogaaga yara haysee institutionada hor taagani waxba waynu isku ururin doonaayo laba iyo saddex mawduuc oo dambe oo shuyuukhduna ay hogaaminayaan oo odayaal inoogu yihiin ayaynu geli doonaa. Warbaahinta iyo culimmadu marnaba ma kala tagsana, ma kala maaran. Waxaan xusuustaa dee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir Radio Hargeysaanu muddo aada u badan oo ragga halkan fadhiya qaarkood aanay dhalan aanu wada joognay bilowgii 90-aadkii oo waxba aan lahayn. Tafsiirka markuu bilaabay baytariyadda intuu suuq ka sii iibsaday uu rikoodhka yare badhan casaa sii qaadan jiray, halkaasuu habeen oo dhan gurigiisa kusoo jeedi jiray si uu ummadda tafsiirka Radio Hargeysa ka baxaya oo markaa imika waa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu ku bilaabay sheekhu, oo markaasi ay dadku aada ula socon jireen. Waxa dad ka aflaxay Radio Hargeysa way ka badnaayeen inta imika aflaxday, oo dadku intan ereyadan Hargeysa nawaaxigeeda idaacaddu ka bixi jirtay. Habeenkii haddii uu daqiiqayar dhaafo 9:45, 8:45 daqiiqo uu soo geli jiray, aanu sii dayn jirnay. Hadduu minute dhaqaaqo dadku STC Soltelco markaanu bilownay bay haysteen, qof waliba wuu soo hadli jiray. Tafsiirkii maxaad ugu riteen, naga saara waxaa ku jira, oo halka dadku ay taagnaayeen. Duhurkana labada inta aan markaa warku uu ka baxo ku xigi jiray, labadaa jeer buu bixi jiray. Waan xusuustaa markii u horreysaan xaflad u qabanno 95-kii bay ahayd. Waxaa markaa wasiirno ahaa dhakhtarkan imika Saleebaan Cabdi Guuleed ee qalliinka ayaa wasiirka warfaafinta ahaa laga soo bedelay. Subaxii halkan tima caddaano in yaroo saambuus aanu Togdheer ka soo ururiyo, wax yaroo sharaab yaroo ma jirin noocan iyo kii la qasi jiray aanu quraaradii faantada kusoo shubnay ayaa intaan marti qaadnay isugu keenno dadka farxadda ka muuqatay. 2 sano iyo 3 bilood, 4 bilood buu socday. Markii labaadna markaan Radio Hargeysa u guurnay tima idaacadda ayuu ahaa, maxaa ahayday, xafladiisa labaad. Marka meel dheer baa dalka laga keenay, maqli jirteen, meel dheer baa culimada lafteedu ay ka soo dhaqaajiyeen howlaha. Marka mar walba waan isku xidhannahay. Waxaa kalaan xusuustaa 98-ka bishii shanaad baa Allah u naxariistay uu dhintay wasiirkii diinta waqaaftu oo qoladan dee suufiyada ahaa ayaa Ayatule ayaa wuxuu yidhi saddex sheekh buu yidhi ha laga joojiyay idaacadda Radio Hargeysa howlahay ka wadaan: Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Macalin Carab iyo Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi oo imika inaga hooseeyo dhintay, Allah u naxariisto. Radio Hargeysa hore subaxii baan isu nimi, waryaahe Ninku xaguu inaga soo galay horta? Ma shuyuukhdeeni waa wareed buu leeyahay, kama hadli kara halkan. Ummaddii oo dhan baa subaxii Radio Hargeysa timcadda soo istaagtay. Waa kee ninka Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed ka idaacadda ka joojin karaa? War xagga ayay qabta awqaaftii madaxtooyada agteediyo xagga iyagan maahe. Xasan Cumar Xasan Mawliid baa wasiir ahaa. Xasan baa subaxii yimi, wasaaraddan anagaa xukumuu yidhi. Shuyuukh waa halka ay mustawaha shuyuukhdu ay ka taagan yihiin warfaafinta ee markaasi ay taagnaayeen. Marka laga yimaado dee barnaamijka dariiqa toosanna waa soo wada bilowna, marbaan su-aalaha ka jawaabi jirnay. Anigii Abiib baa ugu horreynay wax la qabto. Sheekh, su-aasha annagaa isku kala bixinayna noo jirnay iska dayo. Marka xagga warbaahinta aad iyo aad baa ay shuyuukhda isugu xidhnaa, iminkana isugu xidhan yihiin. Maantana dee wax waliba waa digital. Waxaynu ka faa'iidaysanaa librariyada shuyuukhda oo Sheekh Maxamed oo kale maktabadiisa iyo qaybaha kale warbaahinta. Telefishin kasta waa ka baxa tafsiirku. Anu marka telefishinka qaranka lay dhiibay 2005-tii bay ahayd, 17-kii Julaay habeen salaasaa baan hawada geliyey. Markaan week gacanta ku haynay, 3 bilood oo tijaabo ahaa, ayuu sheekhu ii yimi. Alxuseyni baa la socday. 10 cajaladood buu ii markaa dee Radio Hargeysa baan u haynay 10 cajaladood oo mid walba ay ku jiraan afar barnaamij oo tafsiirkiiya. Si aan tafsiirka ugu bilowno waabaan bilaabay, laakiin markii dambe Sheekh Suufi iyo tiimamkii iga dambeeyey xagga bedeleen. Space Channelkana saasuu ku lahaa. Hargeysa TV markii aan halka baxsano ku bilownay, dadku habeenkii telefishinkaas maxay Hargeysa dadku baxsana telefishinkiisa u yaqaaneen, waxyaabaha ugu muhiimsanaay dadku daawan jireen ee soo kor soo kiciyey waxay ahayd barnaamijka su-aalaha diiniga iyo barnaamijka tafsiirka Qur-aanka. Siciid iyo Cabdirasaaqna, Alla raalli ha ka noqdee, wax badan bayna ku soo kordhiyeen. Siciid isaga dee dhinacii dibadda oo dhan wixii dadka lasoo hanuuninayo o dhan shuyuukhdii soo hanuuninaysay, Cabdirasaaqna saasoo kale u ahaa. Waynu isugu iman doonaa, laakiin arrinka muhiimkii caawa halkana ka qaadanaysaan waxaa weeyaan isku xidhnaanta shuyuukhda iyo warbaahinta. Warbaahinta dhalinyarada dambe ee social media aad bay waxa ka soo gala ay mugdi u yaro geliyeen. Sheekhu idiin sheego waa xalaal marka xagga wanaagsan loo eego ee xagga wanaagsan laga soo saaro, laakiin xabad xabadda idin soo hoos marta iska yara ilaaliya. Annaguna kuwayaga xagga waaweyn nagaga yimaada ee ama shirkadahaade ama qolooyin kala haadeena waa ilaalinaynaa. Waxaa kaloo shuyuukhda aan caawa kale islaa markii hore su-aal aad weydiisad uga faa'iidaysatide, qofka institution soo dhisay ee 7 sano lagu tabcayey, ee 7 sano kharash badani soo galay, ee 7 sano isagoon xitaa mikrofoonka si loo qabsadaan aqoonin soo dhismay, maalinta isagoo dhismay oo nin la yaqaano oo magac weyn yeeshay mid kale u gacan haadiyo, diintu maxay ka qabtaa ayaa su-aalahaas oo kale ilaa waa lagu soo tabcay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Intaa dambena waa kaftan. Aad iyo aad baa dhammaantiin salaamantihiin. Warbaahintana Sheekh Maxamed wuxuu yidhi isku duubnaada, isku duubni baa lagaga bixi karaa qarannimada, wadaniyadda dalka inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Dalkan meer horaa laga keenay, saaxiibayaal iyo walaalayaal, adeerayaal, dalka aynu ilaashanno oo aynu ku dadaalno in nabadgelyadiisa, horumarkiisa, mid diineed iyo mid kaleba aynu ka shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.